Dagaalyahanada dunida maanta waa robot. Waa laga tegay in dagaal la geliyo qof bini'aadan ah laguna waayo naf qaali ah. Dalka Ruushka waxa uu soo saaray robot dagaalyahan ah oo uga maarmay in ciidankiisu ay laayaan dalka Ukraine. Balse tani waxa ay abuurtay walaac xooggan. Maxay ka dhigan tahay in robot loo isticmaalo dagaalka dunida? Maxay tahay sababta uu Ruushku u isticmaalayo tiknoolajiyadan casriga ah? Warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa waxyaabaha xiisaha badan iyo sidoo kale khataraha ku jira in la adeegsado robot. Sanadba sanadka ka dambeeya waxaa isbeddel dhanka horumarka ah oo ku yimid tiknoolajiyadda casriga ah. Waxaa soo baxay horumarro la taaban karo oo dunida dhan saameeyey. Sida lagu sheegay xog ka soo baxday dalka Ruushka, waxay horumariyeen noocyada robotka sida BR1 iyo BRG1, kuwaasoo loogu talagalay howlaha sida rididda miinooyinka iyo daadgureynta dhaawacyada xilliga dagaalka. Sidoo kale waxa ay sheegeen in tiknoolajiyadda sirdoon ee garaadka macmalka ah lagu rakibay robotyadan, taasoo u ogolaan doonta inay si madax bannaan u shaqeeyaan qaarkood. Ka hor inta aan dagaal kala gelin, waxaa la marsiin doonaa robotyadan imtixaano ballaaran sida go'doominta saadka ciidanka, korjoogteynta iyo habdhaqanka goobaha dagaalka. Waxaa lasoo bandhigay saddex nuuc oo robotyada dagaalka ah. Sidoo kale hadda waxaa la sheegay inay 60 robot ay ku jiraan furinta hore ee dagaalka, oo ah xadka dalka Ukraine iyo Ruushka ay ku dagaalamayaan. Sida ay sheegeen saraakiisha amniga ee dalka Ruushka, waxaa la tijaabiyey robotyadan iyadoo aysan joogin goobaha dagaalka. Sidoo kale waxaana jawaab celin degdega laga helay ciidanka ku sugnaa jiidda hore ee dagaalka inay si fiican u hageen hubkooda iyo qaabka ay u dagaalameen. Waxaa dagaalamaya waa robotka ee ma ahan bini'aadanka. Qalabka dagaalka ee mustaqbalka ma ahan wax aan macno weyn lahayn, balse Ruushka ayaa u muuqda inuu qaadanayo go'aano waaweyn ee tiknoolajiyadda casriga ah. Waxa uu sheegayse inuu yareynayo khasaaraha dhimashada bini'aadanka asagoo kordhinaya xeeladiisa dagaalka. Laakiin su'aalo badan ayaa weli taagan oo ah: sidee caalamku uga jawaabi doonaa arrintan oo uu ku dhaqaaqay Ruushku? Ma jiri doontaa mideyn sharci oo ah dhanka robotyada dagaalka? Sidoo kale dagaalada la rabo in laga gaaro guul ma maamuli doonaan robotyada?